Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Wax ka ogow xarafka koowaad ee magacaaga iyo wuxuu shakhsiyaddaada ka sheegayo. Xarafka koowaad ee magacaagu waa maxay? Si kale haddii aynuu dhigno, magacaa. Hagaag, labadan su'aaloodba waxay ka turjumayaan hal shay, waana asalka mawduuceenna caawa ama maanta. Kusoo dhowaada. Tani waxay ku saabsan tahay inaad fahanto shakhsiyaddaada. Haa, xarafka ugu horreeya ee magacaagu ka bilaabmaa wuxuu muujinayaa nooca qofka aad tahay. Dhab ahaantii waxaad ka heli doontaa sifooyin isku mid ah dadka kala duwan ee bulshada iyo noocyada ay u kala baxaan. Xarafka ugu horreeya ee magacaaga ayaa sidoo kale saameyn ku leh shakhsiyaddaada iyo dabeecaddaada guud ahaan, sida lagu sheegay cilmi baadhisyo la sameeyey sannadihii lasoo dhaafay. Haddaba wax ka ogow xarafka koowaad ee magacaagu ka bilaabmaa wuxuu shakhsiyaddaada ka sheegayo. Lambar 1, xarafka E ama A. Dadka xarafka E magacoodu ka bilaabmaa waxay leeyihiin xirfado hogaamineed. Waxa kale oo ay ka siman yihiin inay leeyihiin feejignaan dheeraad ah, oo waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad indheergarad ah. Haa, haddii aad tahay dadkan, waxaad leedahay sifooyin la yaab leh, sida inaad ku fiican tahay waxbarashada iyo inaad tahay qof soo jiidasho leh, inaad tahay qof dadku xiiseeyaan inay bartaan aragtida koowaad, inaad tahay qof jecel inaanu dadka ku qaldamin isna aan lagu qaldamin. Dhinac kale oo shakhsiyaddaada ka mida ayaa ah xiisaha, inaad tahay qof aad u jecel inuu dadka wakhti la qaato, sidoo kalena ah qof aad u daacad ah oo furfuran, ahna qof siraha lagu qarsan karo. Sidoo kale dadkani waxay ku dadaalaan inay ka dhabeeyaan waxay doonayaan, waana dad leh karti gooni ah. Lambar 2, xarafka B ama ba. Waxaa tahay qof jecel in la koolkooliyo oo sidoo kale isna yaqaana sida dadka kale loo koolkooliyo, ama haddii aynu si kale u dhigno, waxaa tahay qof naxariis badan. Sidoo kale dadkani waa dad wanaagsan oo aan caloolkusid lahayn ama cuqdad, waana dad aad u jecel nabadda iyo in qof kasta oo ku xeeran uu la lahaado xidhiidh wanaagsan oo nabdoon. Sidoo kale dadkani waxay jecel yihiin samaynta samafalka ama inay dadka caawiyaan. Waa kuwo aad u jecel inay wakhti la qaataan xubnaha qoyskooda iyo asxaabtoodaba, waana dad bulshaawiyiin ah. 3, xarafka C ama C. Dadka magacoodu ka bilaabma xarafka C waa dad jecel inay ka qayb qaataan tartanada adag, waxaanay aad u daneeyaan inay loolan galaan mar kasta. Haa, waa dad ah xirfadlayaasha ugu fiican uguna guulaha badan adduunka, waana dad aad u daacad ah, waxayna kaga duwan yihiin dadka kale. Waa dad aad loogu kalsoonaan karo in ka badan inta dadka kale, maadaama ay ku sifaysan yihiin dad aad u runsheeg badan. Sidoo kale waa dad karti leh, inta badan waa dad hadalyaqaan ah oo bulsho hoggaamin leh. 4, xarafka D ama da. Da macnaheedu waa edeb. Haddaba dadka xarafka ugu horreeyay magacoodu uu ka bilaabmo D, waxaad tihiin kuwa ugu edebta badan adduunka. Dhab ahaantii dadkani waxay maskaxda ku hayaan ganacsigooda, waana dad aad u jecel ganacsiga, waxayna sidoo kale garab istaagaan dadka kale mar kasta oo loo baahdo. Midda kale ee xiisaha leh ee adiga kugu saabsan ayaa ah jacaylka naftaada. Haa, dadkani waxay jecel yihiin in wax kasta oo agtooda yaalla ay nadiif yihiin, waana dad aad u nadaafad iyo udug jecel. Sidoo kale waa dad hardworker ah oo aan wahsiga jeclayn, jecelna wax kasta inay si dhaqsa ah u dhammeeyaan. Lambar 5, xarafka E ama E. Dadkani waa dad aad u jecel xorriyadda. Dadkani waxay leeyihiin xirfado shakhsiyadeed oo cajiiba, waxayna leeyihiin dabeecad naxariiseed, waana dad soo jiidasho leh oo dadka ku soo jiita kaftan iyo inay hadalka kaga horreeyaan, waana dad aad u jecel inay dadka u dhow la faraka ciyaaraan. Waxaa jira wax kale oo muhiim ah oo adiga kugu saabsan haddii aad tahay dadkan, oo ah saaxiibtinimada. Saaxiibtinimadu meel gaara ayay noloshaada kaga jirtaa, waxaanaad tahay qof laga dhigan karo saaxiib daacad ah oo lagu kalsoonaan karo. Waxaad tahay qof xirfad leh, inta badanna waxaad xiisaysaa shaqooyinka xirfadda ku salaysan ama farsamada gacanta. Waxa ugu dambeeya ee kugu saabsan adiga, waxaad tahay dadka jecel safarka iyo inay meelo cusub bartaan, sidoo kalena jecel inay mar kasta dalxiisaan. 6, xarafka F ama Fa. Haddii aad tahay dadka xarafkan magacoodu ka bilaabmo, waxaad tihiin dadka adduunka ugu mas-uulsan. Sidoo kale waxaad leedahay dareen cajiib ah oo bulshaawinimo, kaftanyaqaan ah oo kaa dhigaya qof madadaalo jecel. Waxaad jeceshahay inaad wakhti la qaadato asxaabtaada shaqada ama waxbarashada iyo dadka kugu xeeran. Halka cillad ee ay dadkani leeyihiin ayaa ah inay yihiin dad haydaarin kuma daare ah Oo dabeecad ahaan yara kakan, mana jecla inay la falgalaan dadka aanay aqoonta u lahayn. Gebagabadii, xuruuftu aad ayay u badan yihiin, mana aha qaar hal barnaamij lagu soo koobi karo. Haddii aad iska weyday adigu xarafka magacaaga ugu horeeya, barnaamijka kan xiga ayaynu ku soo qaadan doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.